Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: "Damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxa kaga beegan daah." Yacni qof ku qadhaabsanaya maalin walba aynu ognahay cidda ka hadlinaysa iyo halka lasoo marayo iyo cidda taarget garanaysa, wax walba aynu ognahay. Dee wuxuu doono waa iska odhan karaa, laakiin kol haddii mas-uuliyad uu hayaa aanay jirin, xubno kooban oo beesha ka tirsan oo xil dhaqan oo mucayana oo ninka hadlayay uu u hayaa beesha aanay jirin, Subeer Awalla intaasoo jeer go'aan uu ka qaatay, mas-uuliyaddii iyo milgihii iyo maamuuskeediina anigu aan ku hadlay, tii oo salaadiinta dhaqanka beelaha Subeer Awal oo dhowr iyo 30 suldaanihii daraad iyagoo ay hareero taagan aanu hareero fadhiya aanu ka hadalay oo bulshadana aanu ugu baaqnay fariin wacyigelina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oon la yeelan doono suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Suldaanka ayaanu waxaan doonaynaa inaan wax ka weydiinno xubno ku hadlaya afka beesha Subeer Awal oo maanta warbaahinta la hadlay, waxyaalaha ay ka hadleen. Suldaane, marka hore anagoo kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga eedna siisay, waxaan doonaynaa inaannu wax kaa weydiinno xubno maanta la hadlay warbaahinta oo sheegay inay afka reerka ku hadlayaan, kuwaasi oo sheegay inay yihiin dhaqanka xorta ah ee reerka aad suldaanka u tahay. Bal hadda kolleyna waad aragtaan filaynaa, maxay tahay jawaabtaada ku aadani?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waad mahadsantahay Cabdi Wahaab xidhiidhkaad ila soo samaysay. Markaan su-aashaada kusoo dhawaado, waa runtaa, xubno kooban oo beesha ka tirsan oo xil dhaqan oo mucayana oo ninka hadlayay uu u hayaa beesha aanay jirin, Subeer Awalla intaasoo jeer go'aan uu ka qaatay, mas-uuliyaddii iyo milgihii iyo maamuuskeediina anigu aan ku hadlay, tii oo salaadiinta dhaqanka beelaha Subeer Awal oo dhowr iyo 30 suldaanihii daraad iyagoo ay hareero taagan aanu hareero fadhiya aanu ka hadalay oo bulshadana aanu ugu baaqnay fariin wacyigelina inay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay codkooda siiyaan, islamarkaana axsaabta ururada kale ee isbahayska taxaalufka ay leeyihiin sida Horseed iyo Hilaac oo kalena ay codkooda siiyaan. Baaqaasi waa uu naga baxay. Waxay la tahay isagoo dee mas-uuliyad mucayana oo ummadda u dhiibatay oo hayaa aanay jirin, xajiimeynta iyo aflagaadada dhaqanka xorta ah ee uu sheegayo halkee buu yaallaa? Waxaynu ognahay inuu si bareera Xasan Yare isagu uu si toosa u yidhi 7 sannadood waxba layma siin. Halkuu joogo iyo cidda uu maanta ku tiirsan yahay iyo siduu u shaqeeyana dhammaanteenba aynu ognahay. Marka waa uun iska aflagaado qaawan uunoo madaxda dhaqanka uu u quudhay. Marka isagoo nin qoyskayga ka tirsana xaal baan ka siinayaa guud ahaan, anoo magaca iyo milgaha iyo maamuuska beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba ku hadlaya, marjicii iyo mas-uuliyaddii ugu sarreysayna anigu aan hayo. Markaa fariinta anigu aan diray ee madaxda dhaqanka beelaha Subeer Awalna ay hareero joogeen iyagoo gobolladoo dalkoo dhan matalaya ayuunbaa ansaxa. Waxan kale waxay noqonaysaa un canjilaad, waxa la yaala wax ka jiraana ma jiraan. Intaasaan jawaabta kugu soo koobaya.
Dhanka kale, suldaane, xubnahaasi waxa ay sheegeen in aan Subeer Awal cidi ku hadhin ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye oo laga dareeray oo dhanka iyo isbeddeldoonka amba xusbiga Wadani ay beesha Subeer Awal u dareertay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Marka uu leeyahay cidi kuma hadhin Subeer Awal xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaynu ognahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye tiyo Somaliland oo dhanba, bari ilaa iyo galbeed, markaad kasoo bilowdo gobolka Sanaag halka ugu baryaysa iyo gobolka Awdal halka ugu galbeedaysaba, taageerada iyo miisaanka uu xisbigu ku leeyay. Haddana beesha Subeer Awal ee aan anigu mas-uuliyaddii ugu sarreysay u hayo, ee xilkeedii mas-uuliyadeed anigu aan ku hadlayo iyo madaxda dhaqanka ee kale ee dhammaan gobollada dalka oo dhan ka soo jeeda aanu ku hadalay ee fariinteedii aanu jeedinay, aqlabiyadeedu 98% xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayay taageeradeeda iyo tacabkeeda iyo taladeeduba ay yihiin, horena u ahayd, maantana tahay, beritana biidnillahi tacaala ay ahaan doontaa. Sanduuqa ayaana laga arki doonaa codka ka soo baxa cidda qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba ay taageersan tahay ee ay u codaysay ee ay marka horena taageersanayd, maantana taageersan tahay. Marka wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: "Damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxa kaga beegan daah." Yacni qof ku qadhaabsanaya maalin walba aynu ognahay cidda ka hadlinaysa iyo halka lasoo marayo iyo Cidda taarget garanaysa wax walba aynu ognahay, dee wuxuu doona waa iska odhan karaa, laakiin kol haddii mas-uuliyad uu hayaa aanay jirin, dee waxaan leeyahay uun fariinta ugu dambaysa ee aan u dirayo dadkayga guud ahaan beelaha Subeer Awal guda iyo dibadba, inta dalka joogtay berri ka maalin berrita haddii Ilaahay nafta inagu simo codaynaysa, xisbiga talada dalka haya u codeeya, qarannimo ha loogu codeeyo. Axsaabta ururada kale ee isbahaysiga ay leeyihiin xisbigu uu leeyahayna iyagana codkiina sida Hollaac iyo Horseed iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo madaxweynaha iyo xisbi ahaanba codka loo siinayo. Marka biidnillaahi tacaala doorashaduna si wanaagsan oo nabadaba inoogu dhici doontaa, sanduuquna isagaa maragga u kala furi doona cidda beesha Subeer Awal magaceeda iyo milgaheeda iyo maamuuskeeda ku hadlaysa ee sharciyan asalka ah iyo inta feedha jeexda ee baadi mar u leexatay oo ay haysatay maalin walba ku hadaaqaysa ee magaciiyo milge iyo maamuus aanay haynin oonay xaqna u lahayn inay ku hadasho maalin walba meel kaga dhawaaqaysa.
Ugu dambayn, suldaan, annagoo kaaga mahadnaqayna wakhtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay, berita hore waxay ku beegan tahay maalinta coddiibashada doorashooyinka Somaliland oo la filayo. Maxay tahay guud ahaan fariinta aad u dirayso beelweynta Subeer Awal ee aad suldaanka u tahay iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland?
Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada la ilaaliyo, in nabad lagu codeeyo, in la soo baxo dhammaan gobollada dalka oo dhan oo loo codeeyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo ururada kale ee aan raaciyey ee iyaguna isbahaysiga la ah. Waxaan leeyahay qarannimo ayaynu Kulmiye ugu codaynaynaa, waxaynu ugu codaynaynaa dalkeenan oo aynu ogeyn tacabka uu geliyey ragga madaxda ka xisbiga Kulmiye inay dhiiggeeda iyo dhacaankoodaba usoo shubeen oo naftooda u horeen oo maanta wakti uuni uu ku simay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayuu aasaasiyey xisbigu ahaa, Muuse Biixi Cabdi baa guddoomiyihii labaad ahaa, maantana ka sharaxan. Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna maanta guddoomiyaha xisbiga talada dalka hayaa ah. Dhammaantoodba waa astaantii halganka, astaanta halgankuna ictiraafka dalka ayay ka turjumaysaa. Biidnillaahi tacaala himiladaasna waa ay meel mari doontaa. Shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqayaa dhammaantoodba in maanta loo kala codaynayo inay Somaliland qaran madax bannaan oo beesha caalamka xubin buuxda ka ah ka mid noqoto iyo in kale, iyo inay noqoto confederation ama inay Soomaaliya dib gacansaar ula yeelato. Waa labadaa aragtiyood baa maanta marka hadalka halkiisa loogu tago yaala. Waxaan rajaynayaa shacbiga Somaliland inuu codkiisa siin doono xisbiga talada dalka haya, inay nabadana ilaalin doonaan, si buuxdana ay usoo bixi doonaan, ay u codayn doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saxaafaddana waa salaamayaa, idinkuna waajibkiina guta oo midnimada ummadda ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay, suldaane. Daawadayaal, kaasina waxaa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo khadka taleefonka ugu warramayay warbaahinta Xogta Qarsoon. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ee ku-xidhnaanta.